Wacan daawadayaal, waa 22-ka bisha May 2026. Qodobada ugu waaweyn een caawa barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo goordhoweyd ku dhawaaqday in aysan wax heshiis ah la gaarin Maraykanka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan dagaalkii ay ka heshiiyeen, iyo Donald Trump oo gebi ahaanba meesha ka saaray toddobaadkan inuu ka qaybgalayo arooska wiilkiisa, xilli uu sheegay in dagaalka Iiraan 48 saac kadib uu dib u bilaabmi doono. Haddaba waa maxay qodobada Maraykanka iyo Iiraan caawa ay ku heshiin waayeen? Israa'iil oo la ogaaday in Maraykanka uu si adag uga difaacay gantaalaha Iiraan, iyada oo waaxda Pentagonka goordhow warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay in Israa'iil haddii dagaal mar kale uu qarxo gantaalaha balaastiga Iiraan aysan iska difaaci karin. Haddaba sababta waqti xaadirkan cabsida Israa'iil haysa keentay ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Dowladda Shiinaha oo ka jawaabtay warar sheegaya intii uu Donald Trump ku sugnaa Shiinaha in madaxweynaha dalka uu ka codsaday in wax hub ah uusan u dirin dowladda Iiraan, iyo Iiraan oo sirdoonka Maraykanka ay goordhow ogaadeen in Shiinaha ay ka dalbatay gantaalo cusub oo balastiig ah. Xogahaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, like saar muuqaalkeena si meel dheer uu u gaaro channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay goordhow soo saartay warbixin rasmi ah oo ka imanaysa dhanka wadaxaajoodka, maadaama dowladda Bakistan caawa ay dhexdhexaadinayso Maraykanka iyo Iiraan sidii heshiis ay uga gaari lahaayeen colaadda dhex taala. Warbaahinta ugu waaweyn ee gudaha Maraykanka iyo kuwa Bakistan ayaana tabiyey goordhoweyd in la gaaray heshiis kama dambeys ah oo weliba warbaahinta loo soo bandhigay qodobada markaasi lagu heshiiyey. Qodobada lasoo bandhigay ayaana u badnaa kuwa markaasi aan xasaasiga ahayn, waxaana ka mid ah in Maraykanka si tartiib tartiib ah uu uga qaadayo Iiraan xayiraadda dhanka dhaqaalaha ka saaran. Waxaa kaloo ku jirta maamulidda marinka Hormus in ay Iiraan si free ah ama markaasi si bilaasha ay ku mari doonaan maraakiibta marinkaas oo ay dib u furi doonto, waa marinka Hormus. Sidoo kale Maraykanka iyo Iiraan waxay sameynayaan guddi farsamo, kuwaasi oo 30 beri gudahooda kusoo xaliya qodobada ad adag ee laysku mari waayey Iiraan iyo dowladda Iiraan. Markii uu warkaas warbaahinta aad u qabsaday, daqiiqado un kadib waxaa soo hadashay Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in aysan haba yaraatee jirin wax heshiis ah oo la gaaray, draftiga cusub ama qodobada cusub ee heshiiska hadda aad aragtaanna uu yahay mid markaasi been abuur ah. Iiraan waxay sheegtay in laba qodob la isku mari waayey, labadaasi qodobna Maraykanka uu markaasi diiday fulintooda. Iiraanna dhankeeda labadan qodob ay markaasi diiday waa in uu dalbaday uraniumta la bacrimiyey ee 440-ka kilograma in gacanta loo soo saaro Maraykanka. Waxaa kaloo uu Maraykanku dalbaday marinka Hormus in ay Iiraan markaa furto, weliba si bilaa shuruud ah oo wax lacaga aysan maraakiibta ka qaadanayn. Labadaasi qodob ayaa noqday kuwii ugu adkaa ayay Iiraan sheegtay caawa heshiiskii la gaari lahaa in markaasi uu burburo. Waxaana daba xigtay fariin ka soo baxday mid ka mid ah ragga ugu sarreeya mas-uuliyiinta Iiraan oo sheegay in aan mar dambe la aamini doonin diblomaasiyadda Maraykanka. Waxayna Iiraan ku dhawaaqday inay diyaar u tahay dagaal ballaaran oo ay la gasho Maraykanka, kaasi oo dhaafo weliba gobolka Bariga Dhexe una gudba meelo ka fog, sida ay dowladda Iiraan markaa ay ku hanjabtay. Iiraan waxay Maraykanka ku eedeynaysaa handadaad iyo markaas in miidiyaha uu ka booteynayo oo uu ka jaa-ifeynayo dowladda Iiraan, wax aan jirinna uu ka sheegayo. Waxyaalahaas oo ay Iiraan ka xanaaqday iyo labada qodob ee nukliyeerka iyo Hormus oo ay Iiraan diiday in uraniumta la bacrimiyey dalkeeda inta laga qaado Maraykan loo gacan galay, iyo marinka Hormus oo bilaa lacag la'aan lagu maro waa ay diiday.
Taas ayaa keentay in labada dal caawa ay sidaa ku kala boodaan, balse Bakistan ayaa wacad ku martay in aysan quusan doonin oo ay mar kale miiska isugu keeni doonto. Donald Trump oo Aqalka Cad ku sugan ayaa arrintii haddaba ka hadlay, waxaana uu sheegay in toddobaadkan dhammaanaya aanu marnaba ka qaybgeli doonin sida uu u mareynayo wiilkiisa arooskiisa oo dhacaya. Donald Trump marka maadaama uu ku dhawaaqay in wiilkiisa oo aroosaya xafladda uusan ka qaybgeli doonin, wuxuu kaloo muuqata 48-da saacadood kadib in uu shaqo ka qaban doono, sida uu sheegay, dowladda Iiraan. Waxayna u badan tahay, ayaa la yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan in dagaalka Iiraan iyo Mareykanka uu dib u qarxo, iyada oo dowladaha Kuwait iyo Ciraaqna ay goordhow hawadooda ay bilaabeen in qeybo ka mida ay xiraan. Marka halka waaxda Pentagonkana laga soo sheegayo biisihii ay askartu ay markaasi cunayeen inay aad u dalbanayaan, maxaa yeele tani waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, in askarta markaasi Pentagonka xaruntooda ku sugan aanay meel u soconin, iyaga oo ka dalbanaya biisaha baraha online-ka looguna geenayo goobtooda shaqada. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aanu soo sii ambaqaadno, waaxda Pentagonka ee Mareykanku waxay soo saareen goor dhoweyd warbixin rasmi ah oo si toosa ay ugu sheegayaan in Israa'iil aysan iska difaaci karin dowladda Iiraan gantaalaheeda balastiga. Warbixintu waxay ka timaaday qiimeyn lagu sameeyey intii dagaalka uu socday sida ay Mareykanka iyo Israa'iil uga hortegayeen gantaalaha balastiga Iiraan. Waxaana soo baxday in Mareykanku uu isticmaalay ilaa 200 oo xabo oo gantaalo ah oo nooca THAAD ah oo ka hortaga gantaalaha balastiga. Isticmaalka labadaasi boqol waa kuwii weliba ugu casrisanaa ee gantaalo ka hortaga, wuxuuna la sheegay inuu Mareykanku ahaa kan ugu isticmaalka badan gantaalaha difaaca marka lala barbardhigo Israa'iil oo isticmaasha 150 ilaa 90% nidaam difaaciyadeeda. Tusaale, 150 waxay ka isticmaashay Arrow Sling 3 mid kale, halka ay sidoo kale Iron Domeka iyo David's Sling dhammaantood ay ka isticmaashay ilaa iyo 90. Marka waxaa la sheegay in Mareykanku uu isticmaalay keydkiisa si uu Israa'iil gantaalaha Iiraan uu uga difaaco, maadaama Israa'iil ay awoodi weyday inay iska difaacdo oo gantaalihii difaacu ay ka dhammaadeen. Waxaana la sheegay difaacaas uu difaacay in xitaa saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe uusan sidaasi uga difaacin gantaalaha dowladda Iiraan ee balastiga iyo hypersonic-ga isugu jiray. Marka xogtu waaxda Pentagonka iyo qiimeynta ay sameeyeen waxay ku soo gabagabeeyeen in Israa'iil waqti xaadirkan awood aysan u lahayn military ahaan iyo awood ahaanba dal ahaan inay iska difaacdo dowladda Iiraan. Waxaana Mareykanka la ogaaday in uu isticmaalayo kaydkiisii, iska dhaaf kuwii markii hore uu ayaga ka iibin jiray, hadda wuxuu isticmaalayaa kaydkiisa si uu Israa'iil u difaaco. Waana sababta, ayaa la leeyahay, Trump uusan u doonaynin in dagaalka uu dib ugu laabto. Wuxuuna si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay maadaama awood military ahaan aysan Israa'iil hadda isaga filneen dowladda Iiraan. Marka halkaa waxaa ka soo baxday in Israa'iil dagaalka joojiya cidda Mareykanka ku dhehaysa oo Iiraan yacni dagaalka inay joojisay baryaysa inay Israa'iil ahayd, maxaa yeelay waxay qarka u fuushay, ayay warbixintu leedahay, in dal ahaan ay u burburaan. Marka Mareykanka ayaa ku difaacay hubkiisa, iska dhaaf kuwii uu ka gaday iyo kuwii markaasi ugu deeq, laakiin asaga wixii isku difaaci lahaa keedkii Bariga Dhexe u yaalay ayuu ayaga ku difaacay, isaga oo saldhigyadiisana beelaha ay u noqdeen gantaalaha iyo drones-ka dowladda Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayo waxa ay noqonaysaa Shiinaha. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi, ninka la dhaho Wang. Waxa uu leeyahay marnaba ma jiro dal annaga nagu qasbi kara dal kale in uu yidhaahdo waxa aad siisaan ka joojiya, maxaa yeelay Shiinuhu waa dal weyn oo quwad ah oo Maraykanka la mid ah, kaasi oo aan haba yaraatee dalalka kale waxay u meeriyaan aanan qaadanin. Arrintan jawaabta Shiinaha ay ka bixinayaan waxay tahay hadal soo baxay goor dhoweyd oo warbaahinta Maraykanku ay daabaceen. Waxay leeyihiin Donald Trump intii uu ku sugnaa Beijing, caasimadda Shiinaha, oo uu la kulmayay madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping, in uu markaa ka codsaday hubka gantaalaha ee uu siinayo Iiraan in uu ka joojiyo, maadaama Trump uu doonayo Iiraan awoodeeda inay hoos noqoto, kadibna Maraykanku ay isku dhiibaan.
Saas ajligeed, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha waxa uu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, Trumpna nama dhihin, haddii xitaa uuna dhaho Shiinuhu waa dal madax bannaan, in wax loo meeriyana ma qaato, ayuu yiri. Wuxuuna sii daba dhigay in Iiraan iyo Shiinuhu uu ka dhexeeyo heshiisyo kala duwan oo markaasi labada dal dhanka wax isdhaafsiga ay markaasi dhex marto. Iyada oo taa ay jirto ayay CIA da dalka Mareykanka sirdoonku waxay soo saareen warbixin ay ku leeyihiin waxa ay shirkad ku taala gudaha Shiinaha ay Iiraan ka dalbadeen ciidankeeda ilaalada kacaanka maado laga sameeyo gantaalada balaastiiga ah ee markaasi Iiraan ay ganto. Waxaana hadda ay Iiraan markaa u dalbatay, baa layidhi, maadadaasi in gantaalo ilaa iyo 800 oo xabo oo markaasi balaastiig ah ay markaa maadada ku shubto si awoodooda waxtarka ee dhanka weerarka ay sare u noqoto. Marka waxaa la sheegay Shiinaha in uu maadadii gaarsiiyey gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxaa lagu ammaanay dhanna inay wadaxaajood waqti lumisa Mareykanka ay kaga wado, xabajoojintiina ay u sahashay Iiraan inay dib isku dhisto, iyada oo laleeyahay waxay dalbatay maadada gantaalaha lagu rido awoodda siisa ee markaasi shidaalka u noqota si ay meel fog u gaaraan. Sikastaba ha noqote ee xaalka gobolka Bariga Dhexe caawa meel xun ayuu marayaa. Mareykan iyo Iiraanna sida cad way dagaalami doonaan, maxaa yeelay Mareykanku wuxuu dalbanayaa in uraniumta la bacrimiyey ee nuclearka laga sameyn karo ee Iiraan taala gacanta ay usoo gasho, waana sababtii dagaalka loo bilaabay bishii February 28-keedii. Maadaama ay tahay sababtii dagaalka loo bilaabana, Mareykanku wuxuu markan isku dayey qaab markaasi hasaawad ah ama la hadlid ah inuu uga qaato oo uu hadafkiisa ku gaaro, balse Iiraan ayaa maya tiri. Sidoo kale 2015-kii xilligii dowladdii Obama waxaa la xasuustaa in markaas qaab wada hadal ah Iiraan looga qaaday dhexdeeda ilaa iyo 15 kilogram oo uranium la bacrimiyey. Marka Iiraan hadda waxay leedahay Trump oo wejigan leh oo saan dadka u bahdilaya oo miidiya dadka ka caynaya, ka warrama haddaan uraniumtana siino, muxuu markaasi ina tari doonaa? Marka 15-kii garaam ee markii hore 2015-kii Obama uu ka qaatay, wixii lagu heshiiyey Mareykanka ma uusan fulin. Marka Iiraan waxay sheegtay in marnaba aan uraniumteeda dalka laga qaadi doonin. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Like saar muuqaalkan haddii aadan like inoo saarin oo aad dhammaadka soo gaartay. Channelka subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyay. Baahsan.